Degmada Saylac oo ay badda kusoo fatahday iyo gurmad la-aanta ilaa imika. Sanduuqaasi waa sanduuq muddo jiray, laakiin bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaa soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya, degmada Saylac oo ay badda kusoo fatahday iyo gurmad la-aanta ilaa iminka aan cidina usoo gurman. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa maarayaha waddooyinka Maxamed Faarax oo sheegay waddooyin dherarkooda uu leegyahay marka laisku celceliyo 360 kilomitir inay fangaraysay, laga fangareeyey sanduuqa la yidhaha Somaliland Development Fund. Sanduuqaasi waa sanduuq muddo jiray, laakiin iyo u shaqeeya. Maareeyaha waxaan leenahay waad maasan tahay. Labada qodob baan soo qaadan doona haddii Allaha wadda la ogolaado. Haddaan ku horeeyo degmada Saylac, warraddaa soo qaata degmada Saylac waxaa kusoo fatahday badda. Saan ognahayna, maxaan ku rahday, magaalada Saylac marka loo eego sea levelka waxaa ka sarreeya badda ayaa ka sarreysa, maxaan ku dhaha, magaalada. Taasina waxay keentaa in had iyo jeer baddu ay kusoo caarido magaalada. Taasina waxay keentaa in isku socodka magaalada, gaadiidka, dadka iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo guryahaba uu daadku soo galo. Taasina ay khasaaro, maxaan ku dhahdaa, naf unbaana ku bixin baa la yidhi, laakiin khasaare ba'an baa gaaray. Ila daawadaha dadka ade reer Saylac oo ka hadlaya arrintan. Intaynaan arrinta dadka reer Saylac ka hadlaya gaarin, markii ugu horreysay ee Saylac waxay ahayd magaalo qadiimiya oo, maxaan ku rahdayay, sonkorta guryaha lagu ranjiyeystaad ogeydeen. Maantana waxaa la leeyahay sonkortiibaa daad ka qaaday. Dowladda Ingiriiska waqtigii boqortooyada Ingiriiska waxaa loo sameeyey meelo xadida oo biyahaasi aanay kusoo geli karin. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa barasaabkii gobolkaasi ayaa waxa uu same dhiisigii ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu jebiyey dhulkii dowladda Ingiriisku ay samaysay. Cabdiraxmaan Tuur ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee baabiyey degmada Saylac, baabiyey buu ahaa baa layidhi, saan taariikhda ku hayno. Haddaba dadka reer Saylac oo ka hadlay arrintaasi oo leh war maxaa la wax loogu qaban laayahay, maxaa la nooga moosi laayahay baddani, ayaa ila daawada hadda Saylac watan.
Dhibaatooyinka soo gaadhay magaalada Saylac oo dhibaato kale maaha inay ay tahay badda. Bad baa soo gashay 50% guryaha. Waxa weeye alaabtoodii iyo qalabkoogii wixiiba way sabeeyeen. 50% bay buuxsameen biyuhu. Marka inkastoo badda Ilaahay keenay, haddana waxay doonaysaa in wax laga guryihii waxa weeyaan.
Intaa leeg bay soo gaarsiisay badda.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay, kala badh magaaladii ilaa hadda biyaha taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafleey un baan ku dhiman, wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan.
Haddii aan kaga gudbo Saylac iyo cidla-aanteeda, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Kuwii ka shaqaysanayay qaar Booramay joogaan, qaarna Jabuuti, qaarna Hargeysa. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Allaad leedahay, ilaahunbaa darajaye, daranyo way ka dharkeen. Intaa haddaan kaga gudbo Saylac iyo gurmad la-aanteeda, ummaddu ha ogaato. Waxaan soo qaadan doonaa Maxamed Faarax. Kani waxa weeyi Maxamed Faarax, waxa uu furayaa dariiqa udhexeeya Berbera iyo Sheekh. Waxa uu khudbadiisii ku sheegay 360 kilomitir celcelis wadooyin an ayaa laga maalgeliyey sanduuqada Somaliland Development Fund. Waxaad ogeydeen in laga maalgeliyey dekadda Xiis, laga maalgeliyey baad ogeydeen. Dekeddaa waxaa ku baxay lacag gaaraysa intaasoo kun oo milyan baa ku baxday. Reer Awdalla waxaa loo samayn kari waayey dekad fishing port baa loo samayn kari waayey. Taasi waxay kutusaysaa halka ay ka taagan yihin Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay intaad noo sheegtay 360 kilomitir waa Borama to say Jabuuti weeyaan, Borama to Looyacaddo waa 360 kilomitir haddaanan qaldanayn. 360 kilomitir dhul gaadhaya, wadooyin gaadhaya ayaa laga maalgeliyey Somaliland Development Fund. Can you imagine? Reer Awdalna dariiqooda aad arkasaan dhowr iyo toban kilomitir baa ilaa hadda marna dhagax loo dhigaa, marna certuu loo dhigaa, marna daadku ka qaadaa. Ila daawada hadda Maxamed Faarax waa kane beenaale, nin dhintay iyo nin dhoofo markaad soo qabsadaa. Ila daawada hadda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, waxaynu joognaa Buurtii Sheekh oo aynu daah furayno ama aynu xadhigga ka jarayno waddadii ay inoo maalgelisay SDF.
Ama hay-adda Somaliland Development Fund, mudane madaxweyne, guud ahaan waddooyinka ay ka qabatay ee ay maalgelisay hay-addani waa 300 iyo dheeraad kilomitir. Maanta se waxaynu joognaa Berbera Sheekh oo ah 69 kilomitir oo waddada roogga casrigaa laga dhigay. Waxaa kaloo raacsan 12 kilomitir oo bypass Burco ah. Waxaa kaloo raacsan 20 buundo oo iyagana la dayactiray iyo laba roundabout oo Burcaaba ayaa intaa inoo raacsan.
Maxamed Faarax, intaa ku dayno. 360 kilomitir buu inoo sheegay celcelisa. Waxaad aragteen dariiqa udhexeeya Kalabaydh to Berbera, waxaad aragteen dariiqa udhexeeya Berbera to Sheekh, waxaad aragteen dariiqa udhexeeya Sheekh to Burco, waxaad aragteen dariiqa udhexeeya Sheekh to Cerigaabo. Taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin ama aanay kuu noqon darsi wax kuu tara, inaad tacab khasaartaa mid kuu taagan wey. Inaad xamaal ahaato, kolba meel fura inaad noqoto, waa tan oo kale. This is a proof, the reality check wey. Waxani waa reality check waxaan ka hadlanaa. Proof bay u tahay Somali Development Fund lacagta laga dhulka, wax dhulka lagu maalgeliyo. This is waa intaad ogtihiin, waa hal wasaarad waxani weeye, oo wasaaradda waddooyinka iyo waxaasi weeye keliya weeye inta laga maalgeliyo dekadaha. Dekada Maydh waa lagu dhisay, waad ogtihiin. Intaasoo meelood baa lagu maalgeliyey, dhakhtaraa lagu maalgeliyey, maxaan ku dhahday, intaasoo sector baa laga maalgeliya Somaliland Development Fundkaas. Reer Awdalna dariiq baad sheegaysaaye, waxa weeyaan dhagax baa loo dhigaa, waa laga tagaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay wax arka, wax maqla oo hadla. Wasalaamu calaykum mar labaad.